أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Xukunka hadda lasoo sheegaayo weeye. Wa uxilla alla waa wa uxilla waa la xalaaleeyey, wa uxilla waa la xalaaleeyow dha Ilaahay, lakum idinkow dha Ilaahay, maakii waraa'a daalikum kiinaa lasoo sheegay ka soo hara. Haddii kaleentood faacil lagu bineeyo, wa axalla Ilaahay waa xalaaleeyow dha Ilaahay mu'miniinow, lakum idinka maa waraa'a daalikum kiinaas lasoo sheegay wixii ka soo hara weeye. Waxaa laga wadaa siwaa maa xurima calaykum min annisaa'i weeye. Wixii haween laydinka soo xarimo hadda lasoo sheegay wixii ka soo hara ayaa Ilaahay idiin xalaaleeyey. Maxaana laydinkuu xalaaleeyey? An tabtaguu fii an tabtaguu inaad dalabtaan ow dha Ilaahay haweenkaas biamwaalikum maalyaalkiina aad ku dalabtiin. An tabtaguu fii an tabtaguu inaad dalabtaan ow dha Ilaahay biamwaalikum maalyaalkiina aad ku dalabtiin. Oo waxa weeye mahar amase waxaa weeye saman. Maharku waxaa weeye naagtii maharkeedii la siiyo, ama waxaa weeye addoon hadday tahay la iibsado, sidaasaa loola jeeda. Hadda addoommo ma jirtee, addoon waxaa la heli lahay markii waxaa weeye gaalada lala jihaado oo jihaad fii sabiililaahi la galo ayaa addoomman la heli lahay, laakiin hadda cid addoon noqonaysaa ma jirto. An tabtaguu fii an tabtaguu inaad dalabtaan ow dha Ilaahay biamwaalikum maalyaalkiina aad ku dalabtaan oo sadaaqi sadaaqa waxaa weeye naagta la guursanaayo oo mahar loo yeelo. Maxaa yeele maharku waxaa weeye muqaabalatulbudci weeye, amase saman oo markaasi waxaa weeye addoon lagu iibsado. Wixii intaas ka soo haraa Ilaahay idiin xalaaliyow dha Ilaahay inaad maalkiina saas ugu dalabtaan. Muxsiniina xaal aatiinow dha Ilaahay kuwa guursanaaya, hayra musaafixiina xaal aatiin kuwa biyo daadinaya kayrkoodow dha Ilaahay. Muxsiniina xaal aatiin kuwa guursanaw dha Ilaahay. Eesaanka meeshaan hadda mutasawijiina loola jeedaa amase milkinaayo weeye. Hayra musaafixiina kuwa biyo daadinaya keyrkood xaal aatihiin, macnaha kuwa zinaysanaya keyrkood xaal aatihiin. Oo naagahan waxaa weeye maal in lagu dalbo ayadoo markaas in laga zinaysto la doonaayo waxa weeye xaaraam weeye taas. Hayra musaafixiina hadda zinadii ayaa waxaa lagu magacaabaa layidhi sifaax ayaa lagu magacaabay. Safxigana waxaa la yidhaahdaa waa sabulmaa ayaa layidhi, biyo meel lagu shubo, biyo haddii qof meel uu ku shubo safxi ayaa la dhahaa layidhi. Marka zinadii ayaa sifaax lagu magacaabay. Waxaa loogu magacaabaa layidhi lianna zaaniina layidhi kuwa zinaysanaya laa yaqsudaani ilaa sabalmaai, lianna zaaniyeyni laa yaqsudaani ilaa sabalmaa'i walaa yaqsudaani naslana layidhi. Waxaa marka sifaax loogu magacaabay oo sabi macnihiisu yahay waxaa la yidhi labada zinaysanaysaa layidhi ma u qasdaayaan baa layidhi ilaa biyaha inay iska daadiyaan mooyaane. Ee hadda ilma dhal iyo waxba u qasdi maayaan, maadaama Ilaahay waxuu ahaysiina ay ahaanayaan. Maxaa yeelay jihaaskan waxaa la jihaasu tanaasuliyaa la yidhaah, waa jihaas diyaarisan asaga waxaa weeye zine iyo keyrkeed loo fiiri maayo, wixii Ilaahay ku qadirayo meeshaas waa ku qadiraya, way dhalanayaan. Ayaga marka waxaa weeye ulajeedadoodu waxa weeye inay biyaha iska daadiyaan weeye, ubadna uma qasdaayaan weeye. Maxaa yeele asalka safxiga saan sheegna sabigaas weeye. Markaasuu dha Ilaahay hayra musaafixiina dha Ilaahay kuwa biyo daadinaya keyrkood xaal aad tihiin. Oo waxaa la rabaa nikaax oo dhaba inaad ku guursataan oo waxa weeye haweenkii maharkooda aad ku guursataan. Maxaa yeele haweenku sidoodaba waxa weeye waxa u waajibaya waxa weeye oo markaasi muqaabalatulbulca ah waxa weeye waa waxau noqonayaa maharkaas ayuu noqonayaa. Haddii hadda waxa weeye naagtii ninkii ay u noqoto naag u noqoto haddee waxa weeye isagii markaasi oo naagaystane waxa weeye wixii kalaa waajibayo, waxaa waajibaa nafaqaa waajibaysa, kis waa waajibaysa, maskan ayaa waajibaya, mucaashara bilmacruuf ayaa waajibaysa, waxaasuna way imaanayaan. Marka hadda maalkan lagu dalbaayo dadaa waxaa laga yaabaa inay u qabaan an tabtaquu biamwaalikum maal naagta lagu doonaayo. Waxa weeye dadka qaarkiis siday sameeyaan Soomaalida dhaqankeeda, naagtan in maal laga dhiibo mooyaane si kaleentood inaan ninka lagula nikaaxinayn. Waxa weeye naagtu addoon maahan weeye. Naagta ninkaan marka lagu caqdaayo qofkaanu isagu waxau bixinaayo oo amba weliima amba tadawuca ama waxaa weeye dadka isaga uu ku xurmaynayo waa gooni. Laakiin in la yidhaahdo intaas haddaadan dhiibaynin Naagta lagugu nikaaxi maayo oo gabadhaanu intaasay ku xihan tahay, taasi waxa weeye waa dhaqan xumo weeye. Haddii meeshaasi dhibaata ay ka timaadane, waxaa imaanaya markaasi dembigeeda in qofkaas wax ku yeesho. Maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu yow dhahay. Hadduu idin yimaado qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli aad ka tihiin, ku nikaaxiyow dhahay. Wailaa takun fitnatun fi lardi wa fasaadun, haddii aad yeeli weysaanne fitno iyo fasahaad ayaa dhacayow dhahay. Marka haddii haweenka lagu xiro lacag lagu xiro oo maal lagu xiro, sida Soomaalida dhaqankeedu uu yahay, ee qofkii waxaa weeye hadduunan xoolo bixinaynin qabla isagoon naagtiba gacanta ku haynin intaasoo xoolaa laga qaadaayo, waxa weeye qofku horta wixii asagu can diibi qalbin oo ku bixiyo oo dadkan raalli ugaga yahay waa bannaan tahay weye. Maxaa yeele sadaqadaba waxaa weeye waxaad la baxaysa waa bannaan tahay. Laakiin hadday tahay waxyaabo oo looga qaadaayo idoo fursadan looga faa'iidaysanaayo oo si kale uusan ku bixinayn lagu ikraahayo, qofkan waxaa weeye maaragtay shay u fiican oo u wanaagsan noqon maaya. Haddana waxa noocaas lagu qaata waxba laga heli maayo, wax faa'iido leh oo markaasi wax laga dheefaayo maaha. Marka waxa weeye dadka waxaa fiican waxa sharafta sharcigu yeela inay dhowraan. Waxa weeye qofkaanu hadduu wax la baxaayo waa fadaaka weeye. Haddii kaleentood waxaan qofkaan waajib ku ahaynin in lagu xarimo oo lagu waxeeyo wax bannaan maahan taas. Xoolaha noocaas lagu helana xoola khayr keenaayo maahan, faa'iide dhali maayaan kuwaas. Maxaa yeele qofkan sharaftiisay wax sii dhimaayaan. Marka waxyaabaha Soomaalida dhaqan xumo oo ay qabaan weeye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: famaa man, maadan waxaa weeye man ayaa laga dhigayaa. Famaa man ruuxi ayuu dhah Ilaahay istamtactum aad ku istimtaacdaanow dha Ilaahay, oo waxa weeye aad ku raaxaysatiin bihi manka oo minhunna haweenkaas ahow dhah Ilaahay, miman tasawajtum weeye, naagihii aad guursateen haddii aad wadisaana laga wadaa. Famaa man ruux ayuu dhah Ilaahay istamtactum aad ku raaxaysateen bihi mankow dha Ilaahay oo minhunna haweenkaas xaggooda ahow dha Ilaahay, fa aatuuhunna siiya ayuu dhah Ilaahay ujuurahunna maharyaalkooda siiya. Oo naagta haddii lagu istimtaaco oo wadiyaa weliba loola jeedaa, waxaa laabudda in markaasi maharkeedii waa u wada waajibaa weye. Hadda waxaa weeye maharkii ayaa waxaa lagu magacaabay baa layidhi ajiraa lagu magacaabaa layidhi, liannahu fii muqaabalati alistimtaac weeye, istimtaacan muqaabalkiisa weeye ee xagga daatada maahanaa layidhi. Marka hadda aayaddaane waxa weeye waxay caddaynaysaa haddii haweentii saas loo guursaday lagu istimtaaco inuu maharkii markaasi waajibaayo. Haddii hadda waxa weeye idoo qabla alistimtaac lan furane maharka caqadka haddii lagu sheegay nisfulmusamo ayaa waajibaya, haddaan lagu sheeginna mudco ayaa waajibayso. Waataan ku soo mari jirnay suuratu lbaqara weeye. Fa aatuuhunna siiyowdha Ilaahay haweenkaas ujuurahunna maharyaalkooda.
Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.